Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda guud ee dalka, iyagoo uga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, horumarka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Haddaba warbixin ay arrimahani ku eegeyso waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Saynab Abuukar Maxamed.
Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xaalada guud ee dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo horumarka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Ambasador Yamamoto iyo kooxda Mareykanka ee Soomaaliya waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, waxay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya dhanka nabadgelyada, xasiloonida iyo barwaaqada, wadashaqeynta u dhaxaysa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka waa furaha dib u soo nooleynta Soomaaliyada cusub oo xoogan. Kulanka labada dhinac ayaa yimid xilli uu sii xoogeysanayo walaaca laga qabo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo caqabada uu ku yahay horumarka siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbixin kasoo saaray xaalada Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay dib u bilaabaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaana loo dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baaqa beesha caalamka iyo walaaca laga qabo xasilooni darada siyaasadeed ee dalka.
Dadka Soomaaliyeed maslaxadooday ka hadleen. Cidda dhammaynta laga sugaanay waa dowladda. Ina wax dhammaysa cidda la rabo lala hadlaa waa dowladda, ma ahan maamul goboleedyadana, ma ahan siyaasiyiintana, ma ahan.
Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa rumaysan in ay muhiim tahay in dowladda ay bilowdo wadahadal xal loogu heliyo muranka taagan.
Ujeedadu nuxurku wuxuu laba qodob oo ahaa. Qodob wuxuu ahaa, maxaan ku yidhahdaa, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, khilaafka siyaasiyiinta in la dhammeeyo. Ina wax dhammaysa cidda la rabo lala hadlaa waa dowladda, ma ahan maamul goboleedyadana, ma ahan siyaasiyiintana, ma ahan. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay, maxaan ku yidhahdaa, marka maamul goboleedyadii si loo helo, maxaan ku yidhahdaa, meesha loo socdo guulaysata, inay maamul gobol inay la hadlaan, maxaan ku yidhahdaa, madaxda maamul goboleedyada si kastoo wax kastoo, maxaan ku yidhahdaa, ku dhex jira. Waxaan rabaa dowladdu in, maxaan ku yidhahdaa, wax badan way qabanaysaa, way dadaalaysaa, laakiin dadaalka inay ku darto waxoogaha, maxaan ku yidhahdaa, waxaa moodaa inay awood yar ku dhex jirto. Marka awoodda haddi jido, maxaan ku yidhahdaa, dadka ha lala hadlo, ha lala hadlo dadka maamul goboleedyada, ha lala hadlo si loo helo siyaasad loo dhan yahay oo hore loogu soco karo.
Injineer Axmeddey Maxamed Muuse oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ayaa qaba in ay lagama maarmaan tahay wadaxaajood labada dhinac dhex mara si hore loogu socdo.
Isu imaanshaha federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa geedka go-an, waa qasab tallaabada loogu gudbayo 2020-ka ee doorashooyinka, hanaankii isla meeldhigidiisa, shuruucu samayntiisa iyo intii kale ee kolay soo raaci lahayd oo doorashooyinka khusaysaba. Waxaan u malaynayaa inay isaga yimaadaan ay qasab tahay oo aan laga maarmaynin marnaba. Siyaasadaha ama xisbiyada mucaaradka keliya ma aha labadii madaxweyne ee hore ee isaga ka horreeyey iyo xisbiyadooda, kuwa kalena way jiraan. Dhammaanba dowladda federaalku waa inay gogol u fidisaa oo ay la fadhiistaan oo wixii dhaliila ee toosin u baahanna oo markaa aanay dowladdu arkayn inay xaggeeda ka dhacayeen waa in ay qaadataa. Haddii aanay jirinna waa in qolyahan la yidhaahdaa joojiya dhibka iyo dhaliil beeneedka aad wadaan oo ka dhanka ah dowladda iyo horsocodkeeda.
Warbixinta kasoo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale looga hadlay ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha Jubbaland, midda Galmudug iyo geedi socodka doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya. Maxamed Aadan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho uu ka hadlay muranka jira iyo sida looga gudbi karo.
Markay la fiiriyo xaaladda hadda taagan, xaalad loo baahanya in wax laga qabto oo aan ku salaysnayn qaab.
Dastuuri aan ku salaysnayn, qaab ah rabitaan ku salaysan baan u arkaa anugu. Haddii dastuurka la raacana wuxuu waa saxmayaan, haddii aan dastuurka la raacinna haddee weli khaladkaasi weligeed ahaanaysaa, sababto nin waliba rabitaankaas hadduu isticmaalo waxaa ka baxaya meesha dastuurka. Haddaan dastuurka marka la raacin, xaaladaas saas weli u taagnaanaysa, sababto nin waliba wuxuu rabaa intiisu saxmato oo la raaco buu doonaya qof walba.
Qeybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ay habboon tahay in la sameeyo tanaasul si guud ahaan caqabadaha jira looga gudbo. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka.
Sharcigii doorashooyinka ma dhammaystirna oo wax lagu dooran lahaa, dastuurkii ma dhammaystirna, waa qabyo. Maxaan ku idhaahdaa, Galmudug waa dhulkay taallo, waxay u baahan tahay in la dhiso oo maxaan ku idhahdaa madax loo sameeyo. Jubbaland way taagan tahay, dowladdii iyo ayadu waa kala taagan tahay. Puntland sidoo kale. Maxaan ku idhaahdaa, intaas iyo wakhtigu waa isdiidayaan. Marka si wakhtiga looga faa'iidaysto, waxa waa la qaban karaa mar haddii, maxaan ku idhaahdaa, fikirka horay loogu socday la bedelo oo loo bedelo, maxaan ku idhaahdaa, wadahadal iyo wax qaraar oo la liqo oo tanasul loo sameeyo.
Si kastoo ay ahaato, dad badan ayaa u tiraya muranada u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qodobo ku jira dastuurka oo aan si cad u qeexaynin awoodaha labada dhinac. Seenab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.